In intaanoo arday ay ka qalin jabiyaan waxay la maaragtay macno iyo milge noqonaysaa kuwa mashaariicda xataa helay iyadu isku in baa ka qalin jabinayay. Markaan dhegaysanayay hintiskii ama hordhacii Suhayra ay ka bixinaysay xarunta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay keligeed inay intaa samaysay. Waana ugu hambalyaynayaa iyada iyo ardada oo juhdi waa garan karnaa arday aan cidina taageeraynin dhibka ay mari karaan iyo meelaha ay ka kala imaan karaan. Bacaadweyn iyo magaaladan iyo waxa ay tahay iyo qiyamkeedana waxay idiin sheegaysaa Suhayro iyo anoo isku duuhii ah oo gobolka iyo dhammaan Puntlandba meelaha aan kaga jirno reer Bacaadweyn inaysan waxbarasho looga guurin. Anoo u jawaabaya ganacsadaheenna, waxaan leenahay waxbarasho looguma guurin, waxaa looga guuray hal wax. Waxaan aad u dhaliilayaa inaana arkaynin deegaanka dadkii madaxda u ahaa, xildhibaan ha ahaadeen iyo guddoomiye ahaadeen, xafladdan aysan iiga muuqan. Dhaliisha iyagaa saaraya marka, sababtoo ah sida saxda waxaa weeye Bacaadweyn loogama guurin waxbarasho xumo iyo tayo xumo midna loogama guurin. Waxaa looga guuray ma jiraan hay-adaha iyo dowladdu kuma leh halkan fadhi. Ardaygii markuu soo qalin jabiyey 4 sano Boorama iyo Garoowe iyo Uganda la geeyo, hooyadii waxay u baahan tahay caanaha iyo shaaha gadaysay, juhdigii ay martay 16 sano ama 20 sano ku dhowaad in dib ay ugu nasato ilmaheeda. Halkuu ka shaqaysanayaa? Bacaadweyn secondary school baa ugu sarreeya, isagana anaa ka soo baxo 12-ka macalin oo dhigtaa lix ka mid waxaa laga keenaa Boorame. Qadiyad xumada koowaad waxay imaanaysaa marka arday reer Bacaadweyne ama arday Puntland oo dhan oo Bacaadweyn ku shaqa la'aan aa jirta. Ardayga wiilka maamulaha reer Bacaadweyne markuu qadiyad siinayo, mihnada eeda siinayo macallin kale inuu deegaanka keeno, isla macallin kale halkan ka baxo u baahan baa jira. In shaqada marka hore la xejiyo qofka reer Bacaadweyn, maadaama sababta u xijinaysaan waxay tahay waxaa idinku yar xarumaha dowladda iyo xarumaha waxaa idinku yar hay-adaha. Waxaa anagu rabnaa inteenaan hadeerto inta dugduway la socotay, inta iga maqan iyo gobolka iyo degmada intaba xujo ah, waxaan hordhigaynaa in aan Bacaadweyn cashuurta loo daayo, hooyooyinka cashuurta ilmahooda ka bishadaan, ama dhowr saddex isku duwe xafiisyadooda iyo weliba saddex hayadooda la socota in xafiisyadooda Bacaadweyn rug looga sameeyo sida caadiga intaa weeye, ama inaad cashuurtiina iyo guryihiina haysataan ama inaad la shirtagtaan. Maamulka intaa waa ku dhaliilayaa. Macadkanka wasaaradda haweenka anoo afkeeda ku hadlaya, wasiir Maryax Macali iyo guud ahaan wasaaradeyda inta ay gabdhaha horumarinta u hayso iyo ubadka u hayso mashaariicda horumarineed ee ay hayaan, waxaan ballan qaadaya inaan Suhayre qayb uga soo jarayo. Wasaaradda way tagtay Suhayre, waana isognahay intay u ballan qaadeen inaan u qaylo dhaamiyo oo aana ka nasan baa maaragtay intaa u ballan qaadayaa. Sidoo kale qalabyo waxaan dareemayaa inaysan qalabyada ku filnayn xagga qalabka. Suhayro anoo isku duwa wasaaradda haweenka baa u ballan qaadaya galabta inay iga heli doonto aniga. Guud ahaan inta kalena kama harayo Maxamed Daacad oo hadda Xasan Jaamac hadduu idin siiyo dhulkii, annaguna inteenaan waxaa la hortegaynaa Maxamed Daacad dhismaha inuu bilaabo, inay dhammaystiraanna ilaa heer dowladeed oo santarka dhexe ah baan u qaylo dhaaminaynaa. Haddeer waxaan haynoo dhahayna Suhayra ugu deeqaynaa ma jirto, laakiin waa qareemid, intaasna kaala bakhayli mayno, waana intaad inta noo soo dirsatay codsiga aanu halkaa kuugu nimid. Waxaan garanayaa magaaladan ee dad ka soo baxaya baan garanayaa, hayga raalli ahaadeen. Maanta waa reer Bacaadweynaya wiilasha ila socday isku duwayaasha. Waxa ay tahay iyo Bacaadweyn cid kastaa garanaysa. Waxay keliya u baahan tahay Bacaadweyn waa meelaha qof lacag la u baahan, sababtoo jawigeedaa degan, waa nabad, waa qabow, ma lahan wax ku ciriiriya oo kuu keenaya in dakhligaaga lacageed uu tarmo. Marka waxaan leeyahay Bacaadweyn iyo jannada waa loo shaqaystaa, keliya waxay u baahan tahay qof lacag durduurta. Marka dadka inta idinka maqanay Gaalkacyo iyo Garow idinka jirta lacag unbaa shaqaysanaynaaye. Bacaadweyn ma ahan meel cid ay cid uga guuri karto waxyaalo maaragtay ku jira. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Bacaadweyn iyo jannada waa loo shaqaystaa baa maraynaa. Inta yartaa ee naga dhimanna waxaan dhaliisha dusha ka saarayaa xildhibaanadii aan u qaylinaynay. Qabyaalad baa inta iga soo qaaday Gaalkacyo halkaasaa ka codeeyey, xildhibaan reer Bacaadweynaa soo duurtay, galabtana halkaa iga muuqdo. Waxaan dhaliil saarayaa dhammaan maamulka Bacaadweyn aan u dhisanay, sababtoo ah meel noocaan oo kalea inay ka maqnaadaan iyagay dhaliil u taha. Si gaara baa u dhaliilaya ayaga iyo si hoose labadaba. Dhammaantiin ardada waxaa leeyahay Ilaahay subxana wataala cilmigaa barateen kuwii ku anfaca Ilaahay idinka dhigo. Innaguna meelihii aa ka shaqaysan lahay inaa idiin qaylo dhaamin oo idiin qoran doono ama dibloom.
Lacag la'aana in laydin siiyo aan u qarayno, labadaa mid bay ka wasaarad ahaan aniga faral igu tahay, waana maaragtay intaa awoodi karo waa qaylinaya, waa u qareemaya, waa u ducaynaya cilmigu inuu anfaco. Meelaa ka shaqaysataan iyo rugaa ka shaqaysataan waxaa ka barbilowbaysaan xafiiskayga. Aniga ii imaada, gobolkaa ku aallaa hore, halkaa gabar kastoo ka baxday meesha ay doonaysay iyo intaba anaa la qaylinaya. Intaa gabdhahaan leeyahay qalinjabiyey iyo sidoo kale wiilasha anoo maaragtay haweenaynin.